Isu soo laabasho wanaagsan guys, kusoo dhawaada xalqada 10aad taxanaheena Love Running. Waxaana arkaynaa Sanjay iyo Maysool iyagoo dib isugu soo laabtay. Waxauna Sanjay ku oranayaa Maysool, sideebaad u malaynaysaa inaan kuu ilaawi karo? Sidee ayaan la-aanta xanuunkan oo dhan u qaadi karaa? Kadibna waa isku soo boodayaan oo hab ayay isa siinayaan, wax yarna waa ay wada fariisanayaan. Laakiin Maysool waxa ay dareemaysaa xanuun, waxauna ku oranayaa waxba ha ka baqin, hadda aniga ayaa kuu jooga. Waa uuna soo qaadayaa si uu dhakhtar u geeyo, kadibna dhakhtar ayuu keenayaa si xaaladeeda caafimaad loo jeeggareeyo. Waa uuna la joogayaa ilaa inta ay ka caafimaado. Marka ay soo kacdana waxay arkaysaa iyadoo isbitaal taala. Saaxiibadiis oo dhan isbitaalka ayay imaanayaan, waxayna ku oranayaan Sanjay waa soo laabatay ugu dambeyntii. Isaguna ma garanayo sababta uu u maqnaa iyo meesha la geeyey, sababtoo ah inta la dila isagoo xasuustu ka maqantahay ayaa la afduubtay. Maysool markay soo kacday waxay oranaysaa yaa halkaani keenay? Waxay iloobaysaa Sanjay markii ugu dambeysay inay isla joogeen, isaguna uu halkan keenay. Isaguna waxa uu ku oranayaa aniga ayaa halkan jooga. Waxay ku oranaysaa sidee halkan ayaad ku timid? Ma og tahay maqnaashiyahaagu suu ii muujiyey? Isaguna waxauu oranayaa intii aan kaa maqnaa wax walba waan ogaaday, waan ogaaday sababtaad u rabtay inaad iiga fogaatay inay tahay ina aniga noloshayda badbaadiso. Aniguna waxaan hadda diyaar u ahay ina adiga noloshaada badbaadiyo. Waxayna ku oranaysaa taas ma hubtaa? Welina khatartii ma dhammaan ayay usii raacinaysaa. Kiimna waa uu ka naxayaa marka uu arko Raayuu Sanjay iyo Maysool oo isla socda, sababtoo ah isagu Maysool ayuu karaash ku yahay. Sanjayna waxa uu si jeesjeesa u oranayaa saaxiib waan soo laabtay. Hameenkii markay seexato Maysool waxay ku riyoonaysaa xasuusihii xumaa iyo khatarta dembiilaha aan weli la helin. Faamiligeedana subaxii markay soo kaceen si wada jira ayay u quraacanayaan, waxayna mar walba ay Maysool hooyadeed ku dhiiragelisaa in meelo fogfog aysan aadin. Waxayna ku oranayaan waxaa tahay halka gabar ee aan leenahay. Ayeydeedna qabow xun ayaa gelaya, waxaana ku dhacaya samboor. Waxayna oranaysaa ayaya caadi ma tahay mise dhakhtar ayaan ku geeyaa? Dhinaca kale booliisku weli waxay ku howlan yihiin inay soo qabtaan dembiilaha. Waxaana ogaanaynaa ugu dambeyntii dembiilaha in la ogaaday, kaasoo lagu magacaabo Kim Yangiso. Maysool ayeydeed iyo awowgeedna waxaa la gaarayaa sanad guurada arooskooda 60aad. Duqoyska jiifana ukun ayuu wejiga kaga dhufanaya, waa uuna dhaxaya, uu soo boodayaa. Wuxuuna oranayaa tani dabaaldeg maaha ee waa qayb kamid a xaasidnimada. Sanjeyna saaxiibadiisu waxay ku oranayaan nooga warbixi sidii lagu afduubtay, xaggee ayaad ku maqnayd? Isaguna waxauu oranayaa mar rabo waxaasina ka hadla, marnaba ha isoo xasuusinina, sababtoo ah haddee waxaan rabaa keliya noloshaydoo dhanna uu hibeeyo Maysool. Maysool ayeydeed iyo awowgoodna waxay ku faraxsan yihiin sanad guurada arooskooda 60aad, wayna u dabaaldegayaan, waxayna ka sheekaysanayaan sheekada yaraantoodii iyo arooskoodii. Wax walbana waxay oranaysaa ayeeyadu waxaan u xasuustaa si qurux badan, laakiin waagaas wiil yar ayaad ahayd. Hameenkii xigayna Sanjay gaari ayuu kasoo qaadanayaa saaxiibkiisa, waxauna soo aadayaa guriga Maysool si uu la kulmo. Kadibna guriga intuusan soo gelin waxa uu arkayaa iyadoo bannaanka joogta. Si tartiiba ayuuna ugu soo dhuumanayaa si uu uga nixiyo, laakiin iyada ayaaba ka nixinaysa. Wuxuuna oranayaa wadnaha ayaad goysay. Iyaduna waxay ku oranaysaa u malayn maayo sidaanaad fulay u tahay, waxaan u qabay inaad tahay nin geesiya. Waxayna ku oranaysaa weli khatarta ma dhammaan, waa ina iga fogaataa. Waxayna oranaysaa markii igu kaa dambeysay telefoonkaaga aniga xaggayga ayaad uga tagtay. Isaguna waa uu ka qaadanayaa. Nuuno yar oo walaalkeed uu dhalay ayayna soo qaadaysaa, isaga ayayna u dhiibaysaa. Waxay oranaysaa wiilkan yarkaas yahay intuu hooyadii kasoo noqonayso, wayna ciyaarsiinayaan labadooduba. Intuu cunuga yarka ay ciyaarsiinaysayna Sanjay qolkeeda ayuu aadayaa. Markay qolkeeda soo gashay waxay arkaysaa shaambadeedii oo meel lagu tuuray oo maran, wayna ruxruxaysaa iyadoo dhahaysa yaa shaambadaydii isticmaalay? Laakiin waxay arkaysaa Sanjay oo feera qaawan oo meesha taagan, waxayna bilaabaysaa inay naxdo oo dhinacaas u orodo. Isaguna wuxuu ku oranayaa caadi iska dhig, hadda funaanadeedii waa aan xirtay, shaambadaadana aniga ayaa isticmaalay. Waxayna ku oranaysaa yaa awood kuu siiyey in qolkayga inta soo gashaa shaambadayda isticmaasho? Wuxuuna oranayaa waxaan rabay inaan qubaysto maadaama maanta oo dhan banaanka aan ku maqnaa, keliya shaambadaadaan arkay waana qaatay. Kadibna sawir yaraanteedii ayuu meesha ku arkayaa, wuxuuna oranayaa tan waa xasuus aada u qurux badan. Ugu dambeyntiina labadooda waa isa soo raacayaan, si tartiiba oo dhuumasho ayay guriga uga baxayaan, maadaama Maysool qoyskeedu aysan u ogoleen in hameenadan ay banaanka aadoo wareegto. Waxayna soo aadayaan banaanka. Sanjay saaxiibadiisa ayuu la kulmayaa, wuxuuna ku oranayaa waxaan idii hayaa tala fiican, si magaaladeenu ay nabad u noqoto waa inaan la shaqaynaa booliisku. Iyaguna waxay ku oranayaan waxaa tahay dabaal doqona, anaguma booliis baa nahay, maxaa naga galay shaqada booliiska? Kim oo cadowgiisa koowaadana waxauu ku oranayaa saaxiib waxaad ahayn iyada isku malaysa, adigu la shaqay booliiska, annaga waxba nagama gelin taas. Kadibna weytarkii dalabka qaadayay yaa u imaanaya, wuxuuna ku oranayaa sheekada badanita iska daysaan, dalabkiina dhiibta. Sanjay mar kale ayuu ku oranayaa saaxiibayaal ifahma.
Waxa uuna soo xasuusanayaa markii la jir dilay ee xasuusta laga qaaday, la afduubtay. Rubi iyo Sonina waa laba dabaal oo iskuulka dhigta. Banaanka ayay soo aadayaan, kadibna ID ayay meel ka helayaan. Waxayna Rubi oranaysaa, ID-gan hore aan usii qaadana, waxaa laga yaabaa ardaydu inay leeyihiin. Koox ardayda kamidana hameenkii banaanka ayay soo aadayaan, kadibna waxay bilaabayaan inay cabaan. Inay cabaanna sharci darra ayay iskuulka ka tahay. Sanjey ayaana u imaanaya, wuxuuna oranayaa, waa inaad ku laabataan hostelka iskuulka. Habeenkii xigay faamiliga Maysool waxay casho u sameynayaan Sanjey oo gurigooda ku casuumayaan. Isaguna waa uu imaanayaa si xushmad leh, wuxuuna ka ballan qaadayaa Maysool in isaga uu garabkeeda taagnaan doono. Habeenkiina bannaanka ayay isu soo raacayaan si labadooda ay u soo caweeyaan. Laakiin Maysool waxay u sheegaysaa in deganaanshiye aysan dareemayn. Isaguna waxa uu ku oranayaa, aniga ayaa kuu ballanqaadaya, waxba ha ka baqin. Kim Yangiso waa lasoo qabanayaa, booliiska ayaa ku daba jira, khatartuna waa ay dhammaanaysaa. Iyagoo wada hadlayana waxay arkayaan baabuur isbursanaysa, iyaguna gaarigooda ayay soo gelayaan. Sanjeyna Maysool guriga ayuu kusoo celinayaa. Maysoolna hameenka ayeedeed ayay la seexanaysaa, waxayna oranaysaa, ayaya iiga sheekay barigi jacaylkeediiyo awoowe. Ayeedeedna waxay ku oranaysaa, gabadhaydii taas inta iska daysid, mar dambe banaanka saaha ugu soo daahin, sababtoo ah magaaladu safe ma aha. Iyaduna waxay ku oranaysaa, ayeeyo, Sanjey ayaan ballan ka qaaday. Sanjey iyo Maysool dib ayay u kulmayaan. Subaxii waagu markuu baryeyna booliisku akhbaar ayay shaacinayaan, waxayna shacabka u sheegayaan inay ku raad joogaan dembiilaha Yangi Kim, iyagoo fariimo u diraya dadka shacabka ah oranaya is ilaaliya. Sanjeyna waxa uu qaadayaa heestii uu ugu talagalay Maysool. Maysool heesta markay maqashana ilin ayaa soo dhaafaysa, way iscelin kari weynaysaa. Laakiin Kim markastoo heesta uu maqlo waa uu xanaaqayaa, sababtoo ah waxa uu arkayaa in lala wareegay qalbiga Maysool oo dhan. Intaa kadibna booliisku waxa ay bursanayaan ninka dembiilaha ah. Xilliga khatartoo dhanna waa uu isbedelayaa. Maysool waxay bilaabaysaa in Sanjey ay raadiso, halka Sanjey dhinaciisa isaguna uu u cararaya si uu Maysool u raadiyo. Midba midka kale magaciisa ayuuna ku dhawaaqayaa. Ugu dambeyntiina waa ay ishelayaan. Kim Yangiso oo ahaa dembiilaha dadkani wereeriyana ugu dambeyntii booliiska ayaa gaari ku dhufanaya, waana la qabanayaa, kadibna waa uu dhimanayaa. Saacadda khatartoo dhanna waa ay isbedelaysaa. Rayu, Sanjey iyo Maysoolna waxa ay bilaabayaan inay habisa siiyaan kuna farxaan guusha jacaylkooda. Haddina halkan haddaad soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Ha bixin adigoo channelka subscribe saaran, sidoo kalena videoga like taaban. La soco xalqada xigta.